Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horeeya xisbiga UCID, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood musharaxa ku-xigeenka xisbigaasi UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse, oo isagoo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga.
Weeye maanta waxa weeyaan maanta go'aankaad gaadhaan maanta ayaa mustaqbalkiina masiirkiina qaabaynaya. Waxaad og tihiin, sida uu sheegay guddoomiyuhu, in shalay lasoo gebagabeeyey wadahadalladii Somalilan iyo Khaatimo u dhexeeyey. Waxaan ku qanacsanahay, haddana ku qanacsanahay oon kaga duwanahay siyaasiyiinta kale ee aad diri jirteen, in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay ku lahayn awood qaybsi rasmiya Somalilan, inaanay jirin, hore u jirin wax wada lahaansho. Arrintaas oo hadda ay xaqiiqsadeen siyaasiyiinta Somalilan, madaxweyne ilaa iyo hogaamiyaasha axsaabtu, in Somalilan aan midaysnayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaqeeda aanay helin iyo waxay mudan tahay inaanay Somalilan sii jirayn, waa mid ay ku qanacsan yihiin. Waa midda anigu hadda aan waad ogtiin walaalayaal, wax badan baa inaga sii ahaa, marxalado badan baynu soo marnay, SSC baynu samaysannay, Khaatu baynu samaysannay, laakiin siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay, waxayna u danaynaysaa maslaxada iyo intereska bulshada iyo shacabka. Maanta waxaynu xaqiiqsannay in danteennu ay ku jirto inaynu ka mid nahay Somalilan oo aynu wax la qaybsanno, oo aynu wax ku yeelanno, aynu xaqeenna ka raadsanno. Deegaamadeenna iyo gobolladeenna Garowana saamayn kuma leh, saamayn dhaqaalayan ku lahayn, saamayn amni baanay ku lahayn, saamayn siyaasadeed baanay ku lahayn. Meel ka sii shishaysay Xamarna hadalkeeda baddaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay midnimo. Tafaraaruqa inagu jiray baa laga faa'iidaystay. Waxaway maanta meesha aynu naallo meel aynu mudannahay maaha, meel aynu mudannahay maaha. Maanta waxayna u danaynaysaa maslaxada iyo intereska bulshada iyo shacabka. Maanta waxaynu xaqiiqsannay in danteennu ay ku jirto inaynu ka mid nahay Somalilan oo aynu wax la qaybsanno, oo aynu wax ku yeelanno, aynu xaqeenna ka raadsanno. Deegaamadeenna iyo gobolladeenna Garowana saamayn kuma leh, saamayn dhaqaalayan ku lahayn, saamayn amni baanay ku lahayn, saamayn siyaasadeed baanay ku lahayn. Meel ka sii shishaysay Xamarna hadalkeeda baddaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay midnimo. Tafaraaruqa inagu jiray baa laga faa'iidaystay. Waxaway maanta meesha aynu naallo meel aynu mudannahay maaha, meel aynu mudannahay maaha. Maanta shacabkii Somalilan ee gobollada kale iyo siyaasiyiintooda inta sida wanaagsan u fikeraysaaba waxay xaqiiqsadeen shacabka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oon xaqooda helin inaanay sii jirayn Somalilan ama ictiraaf helaysa amaba waxa weeye horumar gaaraysa. Waxa weeyaan taasay xaqiiqsadeen. Fursad bay inaga maanta marka fursad bay inoo tahay go'aanka aad gaadhaan. Wax badan baad wasiir dirteen, wasiirro waad diri jirteen, xaaladda aynu ku sugnayna waad ogeyn, waxba kamaanay bedelin. Maanta ku daya inaad madaxweyne dirtaan, madaxweyne inaad dirtaan maanta ku daya, madaxweyne weliba ku dhiiranaya oo ku dhacaya runtu sida ay tahay, oo ah gobolladani xaqoodii inaanay helin, gobolladani si dhaba inaanay wadalahaanshaha Somalilan qayb uga ahayn. Laakiin arrintaas hadda way isbedeshay, arrintaas hadda way isbedeshay. Dastuurkii waa la furayaa, xaqa gobolladana ay leeyihiin bay helayaan insha Allahu tacaala. Waxaana xaqa ka shaqaynaya qof aaminsan oo ka soo shaqeeyey qadaayaadkooda, oo waa aniga. SSC baan wax ka dhisay, Khaatumaan wax ka dhisay. Maantana xaqa aad Somalilan ku leedihiin waxaad mudantihiin baan la raadinaya. Siyaasi iyo wasiir aan ku dhacan intaa inuu sheego oo uu caddeeyo gobolladani inay ka dambeeyaan oo ay ka dambeeyaan gobollada Somalilan xaqooda inaanay helin, inaanay waxla lahayn Somalilan wada lahaansho dhaba. Siyaasi ku dhacayaa la doonayaa, kaasaa idin raadin kara xaqiinna. Ma aha wasiirradii hore u jiray iyagu ku qanacsanaa xaaladda aad ku sugnaydeen, afka ka odhan jiray Somalilan baa tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Wax badan baa meelaha la yaacyaacaya xisbiyada kale Kulmiya Wadana. Waxa aniga waa suuqaymid weeyaan, waa Kulmiya oo soo kala jabay oo heshiin waayey, waxay cunayaan ku heshiin waayey weeyaan. Waad ogtihiin sanad ka hor soo kala jabay, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waxa weeye lacagtan ay qaybinayaanna waa lacagtiinnii, lacagtan ay sayrsaynayaan waa lacagtii loogu talagalay horumarka caafimaadkiina, biyihiina, waxbarashadiinna. Waa 2%-gii. Ma isweydiiseen 2%-gii madaxweynaha Somaliland Siilaanyo uu qoondeeyey gobollada bari ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhowr sano ka hor xaggay martay? Bay soo gaadhay lacagta akawnaa looga furtay Hargeysa?
Lama soo gaadhin.
Axsaabta hadda idin hor ordaya, lacagta sayrsaynaya, calamada faraha badan iyo guryaha badan rinjaynaya, waa lacagtiinni weeyaan.
Waa lacagteedii, sir baa fakatay.
Waa lacagtiinni weeyaan. Lacagta ay qaybinayaan qaata, waa lacagtiinni, xaq baad u leedihin. Waxaana sayrsaynayaan ka qaata, waa lacagtiinni weeyaan. Laakiin codku waa codku waa meel, lacagtuna waa qaadasho. Waa mahadsantiin, wasidan caawa hadlina insha Allahu tacaala.
Soo dhoweynta iyo soo soobaxa aad samayseen maanta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka uu nagala joogo musharaxeennii ku-xigeenkii, musharax ku-xigeenkeennii Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, aad iyo aad baan isku hambalyeynayaa. Waa maalintii koowaad ee ololaha doorashada 2017-ka oo ku beegan maanta oo 21-kii bishii tobnaad tahay. Waxaanu nasiib u yeelanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqdo maalintii koowaad inuu isagu ugu horreeyo. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa maalmaha dambena inaynu sidan iyo sidii ka badan baynu soo dhoweyno ama aynu loo kambeynka aynu u gelayno aynu la sii ballaadhino. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku hambalyaynayaa, nasriga Ilaahay baa haya, laakiin waad arkayseen doodii habeen hore iyo xalayba socotay. Saddexda xisbi, labada musharax ee ku-xigeenka, musharax iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa qaatay doodii loo dhigay saddexda musharax. Halkaa waxaa isbedelay, yacni run ahaantii dadweynaha reer Somaliland waxay qiimeeyeen qabadka ama hadallada ay ku hadleen musharaxiintu labadii habeenba. Waxaan ku helay taageero aad iyo aad u ballaaran oo ay kaga soo jeesteen labadii xisbiga kale. Wii ku guulaystaan waa marka kale, laakiin maanta waxaynu kaga duwannahay waa markii koowaad haddaynu nahay gobollada SSC aynu lixda xubnood ee tartamaya markii koowaad aynu xubin ku yeelanay. Waa taariikhda, waa 27 sano, waa maalintii koowaad. Waxaan idiin sheegayaa maanta waynu aragnay shalayto waxaa la soo gunaanaday wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland, si guula buu ku dhammaaday. Waxaa la isla qaatay in dastuurka Somaliland dib loo furo, taasina waa guul soo hoyatay dadka reer SSC. Waxaa inoo soo noqonaya in badan baynu waxaynu ku jeednay Puntland, waxaynu ku jeednay meelo kale. Maanta ayagun baanu garannay danteennii. Taana insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaynu saamigeenu 60kii ku lahayn Somaliland aynu ka qaadanno. Waxaynu ka hayn others baynu ka hayn. Waxaan xilli xun oo saaka goor horena waanu baxnay, xilli xunna waan joognaa, khudbadda badan maayo. Caawa waxaa jirta haddii aan laigmo xaflad mustaqbal aynu ku qaban doono, musharax ku-xigeenku ku qaban doono. Haddana waa salaan iyo sagootin intaan bilahi tawfiiq. Waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen Axmed Cabdi Muuse Abiy.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.